Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channelka ku xiran, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Sidoo kale jimco wanaagsan, waqti kasta oo idinta oo wacan oo wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena maqaalka gaarka ah jilaaga. Inta badan barnaamijkan waxaan kula fogornaa jilaan can ayaan inta badan kusoo qaadanaa, sidoo kale maqaal asiga oo gaar ayaan ka sameynaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, hadda kadib barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamijyada channelka ka baxa. Sidoo kale maalin kasta oo jimcaha hal jilaa ayaan kusoo qaadan doonaa, weliba commentiga jilaaga uga codeysanaya hadda kadib kusoo qaadan doonaa. Maanta madasheena jimcada maanta waxaa nooga casuuminay jilaaga awoodda badan, qof kale maahane oo superstarka lagu magacaabo Akshay Kumar ayaa maanta barnaamijkeena kula fogari doonaa. Sida caadada, saaxiibada qiimaha, barnaamijka wuxuu noqon doonaa saddex category ama saddex qeyb ayuu ka qeyb oo ka koobnaan doonaa. Qeybaha hore waxaan kaga hadli doonaa jilaagan iyo mashaariicda ugu caansana uu diiday waayihiisa fanka intuu kudu jiray. Sidoo kale qeybaha dhexda waxaan kaga hadli doonaa jilaagan iyo mashaariicda kala gedisan oo la imaan doono mustaqbalka dhow. Sidoo kale qeybaha dambe waxay kaga bogan doontaan Akshay Kumar iyo aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsan, IMDb ratingka inta badan 10-ka dhibac aflaamta lagu qiimeeyay, ratingka aflaamta ugu sheekada wanaagsan ee barnaamijka kusoo qaadan doonaa qeybaha dambe. Intaanan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu horeysa soo boqonaysa channelka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale ha iloow inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noogu. Aan ku bilaawna, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar iyo aflaamta ugu caansan waayihiisa fanka Hindi uu diiday inuu sameeyo. Sidoo kale waxaa ku jira, saaxiibada qiimaha badan, aflaamo noqdeen blockbuster noqday ayaa ku jira. Sidoo ka warqabna, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu ka mid yahay superstarada waqtigan ugu awooda badan fanka Hindiya. Sidoo kale 30 sano ayuu fanka Hindiya ka tirsan yahay. Sidoo kale ninka inta badan waxaa loo yaqaanaa waa nin hard worker ama nin inta badan shaqo adag qabta. Sidoo kale sanadkii markay ugu yartahay shan ilaa afar film ayuu ku tashtaa, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey uu corona isbaaro ugu dhigtay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, safarkiisa fanka Hindi waa nin inta badan marna kufaya, marna soo kacay. Sidoo kale markii dambena noqday nin superstar isku filan. Sidoo kale saddexda qaaniskana cagta cagta u saarin. Saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar waa nin inta badan dagaalyahana, sidoo kale maquusta. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkan bilowga qarnigan dhulka ama saaxadda ayuu galay, laakiin markii dambe 10-ka sano ugu dambeysay cagihiisa ayuu ku istaagay. Sidaa daraaddeed waxaan fiirin doonaa jalaagan iyo aflaamta ugu caansanaa uu diiday inuu sameeyo waayihiisa. Qaarna sababa ayuu ku nisbiyey, qaarna, saaxiibada qiimaha badan, sabab la-aan ayaa jirto. Sidaa daraaddeed waxaan soo qaadan doonaa jalaagan iyo aflaamta uu diiday. Filimka koowaad, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar uu diiday inuu sameeyo waa filimkii blockbusterka noqday, sidoo kale SRK lagu ammaano. Waa filimka caanka lagu magacaabo Baazigar ayuu diiday superstarka lagu magacaabo Akshay Kumar inuu sameeyo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la shaacay in filimkan Baazigar markii sheekadiisa la diyaariyey. Sidoo kale filimkan waxaa iska lahaayeen labada walaalaha kale ah Abbas iyo Mastan ayaa filimkan iska lahaayeen. Sidoo kale marka sheekada filimkan la diyaariyay, waxaa loo bandhigay superstarka Akshay Kumar in uu filimkan qaato uu sameeyo, laakiin gebi ahaanba Akshay Kumar ayaa diidmo qiiman siiyey, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, filimkan inta badan oo negative role ah ama door xumaan uu ku matalaya SRK. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay Akshay Kumar asoo waqtigaas fanka ku cusbay gebi ahaanba wuxuu diidanaa in weji ama image negative role ah in lagu barto. Sidaa daraaddeed laba walaalaha wuxuu u sheegay gebi ahaanba filimkan Baazigar inuu samayn doonin. Sidoo kale markii dambe waxay la xiriireen SRK. Sidoo kale SRK ayaa filimkan qaatay. Sidoo kale wuxuu noqday filimkan Baazigar blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale SRK aada loogu ammaanay bandhiga oo filimkan ka sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay Baazigar asbaabaha u diiday Akshay Kumar waa negative role ama weji, saaxiibada qiimaha badan, oo negative ama xumaan in filimkan lagu matala, laakiin gebi ahaanba ninkan waqtigaas ma rabin inuu xumaan sameeyo. Filimka labaad uu diid waa filimka caanka lagu magacaabo Race. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sameeyey sanadkii 2008-dii. Sidoo kale filimkan waxaa iskala hayeen labada walaalaha, waa labada kale ah Abbas iyo Mastan. Sidoo kale filimkan action iyo trailer ayuu iskugu jira. Xitaa, saaxiibada qiimaha badan, saddex qayb ayaa filimkan laga sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay filimkan marka hore ama dooqa koowaad waxa ahaa Akshay Kumar inuu sameeyo. Sidoo kale labada walaalaha haddana waxay la xiriireen Akshay Kumar, laakiin waxaa la dhahay, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar ayaa haddana diidmo qiiman siiyey in uu filimkan sameeyo. Kadib marka dambena waxaa qaatay Saif Ali Khan. Sidoo kale aada loogu amaanay bandhiga oo filimkan ka sameeyey. Filimka saddexaad, saaxiibada qiimaha badan, uu diiday waa filimka inta badan nolosha looga hadlayo. Waa filim lagu magacaabo Bhaag Milkha Bhaag ayaa lagu magacaaba. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, nolosha ama biopic waxaa looga hadlaya ninka caanka lagu magacaabo Milkha Singh ayaa noloshiisa looga hadlaya. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan qolyaha askari ama scriptiga sheekada filimkan Akshay Kumar ayaa loo geeyay. Sidoo kale markuu sheekada filimkan aqri, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la dhahay eh ama n ayuu ku keenay. Sidaa daraaddeed Akshay Kumar haddana filimkan iskaga baxay. Kadibna, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa qaatay wiilka lagu magacaabo Farhan Akhtar. Sidoo kale bandhigiisa filimkan aada loo.
Loogu ammaanay sanadkii 2013-kii ayaa filimkan la daawaday. Filimka kale, saaxiibada qiimaha badan, uu diiday jilaagan waxaa loogu gacan haatiyay dhankaasi Hollywoodka. Sidoo kale mid kamid ah shirkadaha Hollywoodka ka shaqeeya ayaa lasoo xiriiray Akshay Kumar. Waxaa loosoo bandhigay opportunity ama fursad, taasoo ah in uu shaashada la wadaago sidoo kale filim hogaami ka yahay ninka lagu magaca Dwayne Johnson ama The Rock, film hogaami ka yahay in uu door important ama door muhiim ah inuu ka qaato ayaa loo soo bandhigay. Haddana, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar ayaa gabi ahaanba ku gacan seeray in dhankaasi Hollywoodka uu tagay, sidoo kale uu shaashada la wadaag ninka lagu magacaabo Dwayne Johnson. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, asbaaba uu dhankaas Hollywoodka u diiday Akshay Kumar waxaa la dhahay labinta filimka inta badan waxaa qaadan lahaa Dwayne Johnson, sidoo kale Akshay Kumarna maqaarsaar ayuu noqon lahaa, taasoo marka dambe Kumar uu inta badan uu ka fiirsado. Sidaa daraaddeed gabi ahaanba wuxuu diiday dhankaasi Hollywoodka shirkad ka timaaday inuu la shaqeeyo. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar iyo mashaariicda kala gedisan oo mustaqbalka la imaan doono. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waa madaalaha Bollywoodka. Sidoo kale sanadkii marka ugu yartahay afar ilaa shan film ayuu la imaan jiray, inkastoo 3 sano ugu dambeysay oo koronaha isbaaro u dhigtay. Waxaan isla fiiri doonaa jalaagan iyo mashaariicda kala gedisan oo la imaan doono 3da sano nagu soo foodle. Filimkiisa kuwaad, saaxiibada qiimaha badan, oo tiyaatar loo saari doono filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey. Filimkana waxaa directorka ninka lagu magacaabo Farhad Samji, sidoo kale waxaa hogaamiye ka Akshay Kumar. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa 18-ka Maarso 2022, waana sanadkan kuda jirna bisha Maarso kaabi nagu soo haysa ayaa la daawan doonaa. Filimkiisa labaad, saaxiibada qiimaha badan, waa filimka lagu magacaabo Prithviraj. Filimkan asna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa iskale shirkada lagu magacaabo Yash Raj Films, waxaana hogaamiye ka Akshay Kumar. Filimkan asna waxaa la daawan doonaa 10-ka Juun ee sanadkan 2022 aan kuda jirna ay la daawan doonaa. Intaas kuma ekee, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar haddana wuxuu la imaan doonaa filimka kale fariinta walaalnimada looga hadlayo, filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anand L. Rai ayaa directorka, waxaa hogaamiye ka Akshay Kumar. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa qiimaha walaaltinimada ay leedahay weli walaashiisa jaceylka ka dhexeeya ayaa filimkan looga hadli doonaa. Fasna filimkan waxaa la daawan doonaa sida hadda diiwaan gashan 24-ka July 2022 ayaa la daawan doonaa, waana sanadkan kula jirn ayaa la daawan doonaa. Filimkiisa kale oo la imaan doona, saaxiibada qiimaha badan, waa filimka lagu magacaabo Oh My God 2. Filimkan asna waxaa lagu balansan in la daawan doono 10-ka Sebtembar ee sanadkan 2022. Intaas kuma ekee, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu la imaan doonaa filimka kale lagu magacaabo Ram Setu. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiye ka Akshay Kumar sida hadda diiwaan gashan. Asna filimkan waxaa la daawan doonaa Oktoobar ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Intaas kuma ekee, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar mashaariic kale ayuu la imaan doonaa, weli uusan ka howlagelin, laakiin la rajayn doono mustaqbalka dhow inuu ka shaqo bilaabo. Waa film lagu magacaabo Mission Cinderella. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa in asna la daawan doono dhamaadka sanadkan. Intaas kuma ekee, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu la imaan doonaa sanadka dambe 2023 film lagu magacaabo Goorkha. Sidoo kale filimkan asna waxaa la daawan doonaa Agosto 2023. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar waxay markaana shaashada ku midoobi doonaan wiilka dhalinta yar, waa ninka lagu magacaabo Tiger Shroff. Waxay isla sameyn doonaa film action iyo trailer iskugu jira. Waxaa lagu magacaaba filimkan Bade Miyan Chote Miyan ayaa lagu magacaaba. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Ali Abbas Zafar. Asna filimkan waxaa la rajayn doonaa in la daawan doono bartamaha sanadka dambe 2023. Waxay u badan tahay bisha September in la daawan doono, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar in ninka ay farqiis u baxaan. Sidoo kale waa madaalaha Bollywoodka. Hadduusan koronaha jiri lahayn, sanadkii marka uu yartahay afar ilaa shan filim ayaa tiyaatarada loo saari lahaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar aflaamta satan ka dhawaajinay ayuu la imaan doonaa, qaarkoodna sanadkan ay la daawan doonaan, qaarka kalena sanadka dambe ayaa la daawan doonaa. Almost ninkan toddoba ilaa sideed filim ayuu gacanta ku haysaa, mashaariic kale weli aan lagu dhawaaqin xitaa way jiraan. Bal markan waxaan soo qaadan doonaa jilaagan iyo aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu kamid yahay superstarada ugu awooda badan fanka Hindi waqti xaadirkan. Sidoo kale in ka badan 120 filim ayuu waayihiisa fanka sameeyey. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa isla fiirin doonaa 25-kiisa filim ugu sheekada wanaagsan. Xogtan waxaan kasoo xiganaynaa shabakada lagu magacaabo IMDb rating, inta badan aflaamta 10 dhibac ku qiimeysan. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, sidaas ogaada. Filimkiisa koowaad ugu sheekada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, waa filimkii shactirada ah, waa filimka lagu magacaabo Hera Pheri oo la daawaday bilowgii qarnigan 2000. Sidoo kale filimkan 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyey waxaa la siiyey 8.2. Filimkiisa labaad waa filimka lagu magacaabo Oh My God. Filimka asna waxaa la daa 2012, wuxuu iskugu jira comedy drama. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyey asna waxaa la siiyey 8.1.
Filimkii saddexaad waa filimka lagu magacaabo Special 26, asna waxaa la daawaday 2013-kii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 8 dhibic. Filimkiisa afraad waa filimka lagu magacaabo Baby oo la daawaday 2015-kii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay asna waxaa la siiyey 8 dhibic. Sidoo kale filimkiisa shanaad waa filimka lagu magacaabo Airlift oo la daawaday 2016-kii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 8 dhibic. Sidoo kale filimkiisa lixaad waa film lagu magacaabo Padman oo la daawaday 2018-kii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.9. Filimkiisa toddobaad waa filimka lagu magacaabo Kesari oo la daawaday 2019-kii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.4. Filimkii sideedaad waa filimkii jilaayaasha badnaa la iskugu keeno, waa filimka lagu magacaabo Aanqeen. Filimkaasna waxaa la daawaday 2002-dii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.4. Sidoo kale filimkii sagaalaad waa filimka lagu magacaabo Qaaqi. Filimkaasna waxaa la daawaday 2004-tii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.4. Filimkiisa tobnaad waa filimka cabsida badnaa, waa filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa oo la daawaday 2007-dii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey filimkan 7.4 ayaa la siiyey. Filimkiisa 11aad filimka lagu magacaabo Gold oo la daawaday 2018-kii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.3. Sidoo kale filimkiisa 12aad filimka lagu magacaabo Toilet A Love Story oo la daawaday 2017-dii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay asna waxaa la siiyey 7.2 ayaa la siiyey. Filimkii 13aad filimka lagu magacaabo Holiday oo la daawaday 2014-kii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.3. Filimkiisa 14aad filimka lagu magacaabo Chor LLB 2 oo la daawaday 2017-dii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.4. Filimkii 15aad filimka lagu magacaabo Khiladi oo la daawaday 1992-dii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey 7.2. Filimkiisa 16aad waa filimka lagu magacaabo Rustom oo la daawaday 2016-kii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.1. Filimkiisa 17aad waa filimka lagu magacaabo Gabbar Is Back oo la daawaday 2015-kii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.1. Filimkii 18aad waa filimka lagu magacaabo Namaste London oo la daawaday 2007-dii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.1. Filimkii 19aad filimka lagu magacaabo Dil To Pagal Hai oo doorka uu ku lahaa oo la daawaday 1997-dii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7 dhibic. Sidoo kale filimkiisa 20aad ugu sheekada wanaagsan waa filimka shactiro lagu magacaabo Phir Hera Pheri oo la daawaday 2006-dii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7.1. Sidoo kale filimkiisa 21aad filimka ugu sheekada wanaagsan waa filimka caanka, sidoo kale inta badan Soomaalida ay jecel yihiin, waa filimka lagu magacaabo Mohra oo la daawaday 1994 oo blockbusterka noqday. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7 dhibic ayaa la siiyey. Filimkiisa 20aad ugu sheekada wanaagsan filimka lagu magacaabo Good News oo la daawaday 2019-kii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.9. Filimkii 23aad ugu sheekada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Welcome oo la daawaday 2007-dii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 7 dhibic ayaa la siiyey. Filimkiisa kale ugu sheekada wanaagsan waa film lagu magacaabo Waqti The Race Against Time oo la daawaday 2005-tii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.8 ayaa la siiyey. Filimkiisa 25aad ugu sheekada wanaagsan waa filimkii caanka lagu magacaabo Mujhse Cheating Karoge la 2004-tii. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.7. Filimkiisa 26aad ugu sheekada wanaagsan waa filimka la daawo sanadkii tagay 2021, waa filimka lagu magacaabo Sooryavanshi. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.2. Filimkiisa ugu dambeeya ugu sheekada wanaagsan waa filimka OTT laga daawo sanadkii tagay 2021, waa filimka lagu magacaabo Atrangi Re. 10-ka dhinac aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey 6.7 ayaa la siiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Kumar aflaam badan uu sameeyey, laakiin aflaamtan waa aflaamtiisa ugu sheekada wanaagsan IMDb ratingka markii shabakadan loo imaado xaggeeda. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, superstarkan wuxuu kamid yahay superstarada ugu awoodda badan fanka Hindi waqti xadarkan ay haystaan. Waxaa halkaas inoo barnaamijkeena maqaalka u gaarka jalaaga oo maanta aan ku lafagureynay jalaaga lagu magacaabo Akshay Kumar. Sidoo kale jalaaga aad jeclaan lahayd in barnaamijkeena xiga inaan kusoo qaadano, commentiga noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kugu soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar, han iloow inaa muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noogu reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.